Buuggayga qaybta waalida kaga jiro filinkooda dhammaysta bilaab iyo dhammaad. Dadka qaybta waalida kaga jiro buuggayga yaa naas filinkooda dhagaysta bilaab iyo dhammaad. Kastuumayso iyo alfalaaxayso. Asalaamu calaykum.
Waraa dadka ugu liitaa ugu daran dameerta ugu foosha xun baa ugu haraata kulul baa la yidhi. Meel baan ka galnaan la-anahay jareer iyo midgo. Inayaa naag Daaro Ismaaciil inaanahay, ma ogtaha, oo laandheere ah oo kaa qurux badan oo kaa qiimo badan oo kaa qaalisan ayaa waa kuu faanayaa. Waktigii asxaabtiiba naya waa la abtirsan jiray, ayaa abtirsigaa ku ekow. Xeebahayga halaarada badan ayaa soo gelin. Waa kulalin, waa kulalin, waa kulalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. War xamaasad leh kusoo dhawaada asxaabta ku xiran Yanaas Official. Nin adduunyo joogow aa la dhahay, maxaa aragti kuu laaban, maxaad aragtood la asqaawda oo dhahay qofaan oga. Waa fahanteena umaleyna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidan isma hurtidee ha ishaleynin, waa isma hurtiine ha ishaleynina. War degdegaan wadaa maanta. Kastuumayso iyo alfalaaxayso. Alfalaaxayso waa kastuuma, alfalaaxay raadsataa, ma ogtaha, maama malyuun waay. Kastuumayso iyo alfalaaxayso oo falaaxo ku kala baxay. Dhamaysa fiisiyooga facsharaa jira. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Kastuumayso iyo alfalaaxayso waa israaceen, waxay tageen Kenya. Arooskii aaba Liibaan ani dhahay, arooskii Liibaan lesaa u sugeen hirjig Nairobi dika. Alfalaaxaysi iyo kastuumayso waa isku dhaceen, hirjig qartabba la siisto. Kastuumaysa ha lasoo burayo, alfalaaxaysu dadkeedii guryaheeda ha aado. Kastuumaysa hoteelka ha loogu soo tago. Yaa kastuumaysa hadday guri leedahay ay ana laan dheeraan ah, laan gaaban ah, laan fatuuqan ah, mininkaaga aa tacbati maxaa u aadi weysay? Mininka aad tacbati maxaa u aadi weysay? Kastuumays waxaa loogu tegay hoteelka, oohinay qabsatay iyada jab dhan ma jecla. Bacdeen kelmadda jab la dhaho waxay ka nacban tahay malaha. Asxaabta horta daraad alfalaaxays waxay caynaysay beesha Jareer Weyne, Soomaali dhan nasabadood ayay meel uga dhacday, balse waa idinla qaybsanaya amba videoga idinkugu soo xiraa. Yaa boomtaan iyo jareertaan bama ka joogi weyne. Saan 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 saan. Horta qabiil dadoo ninkii wax ka sheego usaaba nasab dhiman ah, ma fahamta? Annaga Ilaahay waxaas noogu gargaari, reer Xamardii nahay, Soomaali nahay, beesha Jareer Weyne aan ka tirsannahay, inaan qabiilba sheegaynin, laakiin nila karbaashaya idinka. Alfalaaxayso oo maanta munaysa bacdeeda banaanka ugu tuurtay, warkaasaan idin wadaa. Waana lama arkaan, waa lama maqlaan. Jab naqnaagtaas oo kastuuma ah jab ha ka sugina, inay jab idin sheegto ha ka sugina. Balay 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 meeshay soo fadhiisana waxay iska dhigaysaa qof qalaas aanban dembiba lahaynba, amba waxba aan suubinino, waxna ku dhicin. Kastuumayso horta inay been iyo kadaa'ib leey tahay waxaa ku ogaanaysiin aawe arooskii iid iyo Liibaan ay iskugu talagaleen iyo Camir inay tahay. Anaa idin soo qarxiy, way amini weyseen. Haddana waxaan ku dhahay hiririgjig Swedenna lagu ogaa, hirrig hirrig jig Kenya bakh Soomaali holab hotel iyada iyo Alfalaax shakab, Alfalaax iyo Kastuuma isgalaano dika. Kastuuma lasoo loogu dhex taga hoteelka bika laandheeraa bataa minin maxaa u ijaari weys Kastuuma?
Waa ceewowdi, waana ceebeesi. Daraadna maxaan ku dhahay fiidiyoga anaa ku fiidiyoga inaan fiirsadaya, waxay tiri: aniga asalkeygii saddex qabiilaan ka dhashtay, Laysaanna waa i dhaleen. Wanubana lataa wanuba dhiig iska keen jira may sida ninka bahdila. Waana nasubkooda jirti, waana manoo dheeradoyta, hanii kor wareegsadoyta. Haddana sii roogti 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 maga Laysaanga faracay awooday Laysaan waaya sheentay. Ana kiin sheegi kastoo ana foole an mashquulsana ma adag kii maqanadada dooli boodboodkiisaa layidhi makuleel xanaaqeeda waay. Alfalaaxaysi markaad raacaysi ana waa ku dhakanaay. Markaad baabuurka shirka ka fuushiinood qabiil babihaysi Jareer Weyne, ana waa kuu dhakanaay. Maanta markii dabada laad ay kaa soo dhawday, maxaa caddeena? Maxaa u qarsanay? Soo sheeg. Alfalaaxaysi anaa isku dhacna soo dheh. Asxaabta, Alfalaaxayso waxaan ka wadaa Maama Malyuun. Ma fahantiin umaleynaa? Alfalaaxayso ilaan kastuumada raqamka ugu dambeeyay ka gashataa, ilaan raqamada normaalka ma gashato. Saas darteeda magaceeda waa Alfalaaxayso. Okay, adduunkan waxaa yaalo wax la dhaho ixtiraam. Duq iyo doob ixtiraamku way soo dhaafeen. Maama Malyuun markay Jareer ay fiifiiqanaysay, ani shawaan dhahay, sug waa dhaafi waa ku naqday, sug waa dhaafi waa ku naqday. Ma fahantay? Beel dhan nasab ay xoogooda shaqaystaan nigu mashquulsan inaad ku mashquulsaneydeen. Maanta idinka hoostiina Ilaahay idinka siiyey. Waa fahantay inaa umalaynaa? Janna iyo nasab waa kii Alla ka raali noqday. Afkiina wax ku reebta. Teeda kale asxaabta, gabal yar ayaan reaction camal aan hordhac idinkaga soo dhigayaa, waadna daawan doontiin. Laysku gafo ma fiicna, waa la kala dhammaaha, waa la kala colooba, waa la kala dhimanaa. Maama Malyuun intay cimrigeeda jiro weligeeda qabiil iyadoo caay hayso, ragga iyadoo caay haysa arki, laakiin kastuumay ku faraq xiratay. Alfalaaxayso iyadana ma xishoonin, beeshay dhinac ka cayso. Ceesh xayaatadaada. Aniga Alfalaaxayso inaan usoo jawaabo iyo inaan wax dhaho, inaan u duceeyaa iiga fudud, waayo qof da-daas ee waali ku jirto, qaybta waalidana loo qoray, inaan anigu ku dhammaysto. Dadka kastoo aqliga u saaxiibkaa usoo jawaabaane, laakiin Alfalaaxayso aqliga ku saaxiib ma aha. Ma fahanteen? Intaan anigu usoo jawaabi lahay duqdaas, waxaa iiga roon waqtigeygina meel kale ku bixiyo. Marka Alfalaaxayso kiim gooyin afka aad Jareer Weyne ku caysay, nuur calaa nuur. Dadku waalan anigu uma soo jawaabo, dadka qabyada ah ma usoo jawaabo, dadku saaxiga ahna anaa usoo jawaabo, dadka saaxiga ku jiro. Laakiin Alfalaaxayso, Maama Malyuunayso, kuuma soo jawaabayo. Sidaad rabtid noo jarjar, sidaad rabtid beesha Jareer Weyne u jarjar, laakiin adig waaliyaanba kugu qorayba. Qof waali lagu qoray wax ma laga qoraa? Marka fiidiyogan dhammaysta. Kastuumayso oo albaabada iyo isugu xirteen iyo maxaan ku dhaha Alfalaaxayso Soomaaliya ay ka digeen, hotel ay tageen, waa isbuufeen. Markay isbuufeen, Kastuumayso hoteelkaa loogu tegay. Laandheere banaan degay waabee minan xataa mawaaysa buush ay ku hooyato. Ilaan adoo wadani ah hoteel ku jiraa waa ceebe. Ma cabsane maa xildhibaan maa iskuma lees shacbi leewata ceer qaadanaysa. Marka asxaabta, yaanahaas waa hadla hadday dhahdo waa hadle, laakiin waxaa iga awood badiyey mashquulka xaaladan. Aniga dhabteedii faadi ma ah, waa la saaran yahay. Rabbi subxaana qaadirka ha inoo wada xafido, idinkana Allah idin siiyo inta haysanin, inta haysatana Allah u xafido. Muraadkayna muraad almuslimiin macsiyan maaldado yahan midigta Allah naga siiyo. Intii dadku maqan waxaan jeclahay Rabbiyow inay iiga isku dhacaan, waayo shalay muusigaa u yeeraya, annagana la googooyahay, qabiil dhan oo qaran ahoo.
Maalunaas aan rabin oo xoogooda shaqaysahayo, qabiilkaas baa kacsan, riyaxa qabiilkaas. Maantana waxaa waaye dhexdooday ka dhex dhacday inay inkaarnay hayso heer Ingiriiska iyo heer Americo halhalaan u ogaa. Mafaham? Qaboojisa Allah idin keeno, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Waa hurteen. Maama Malyuun Alfalaaxaysi iyadana miirkeeda madaxeeda Allah ugu soo noqo. 99 maray diinta ka baxee way kusoo noqonaysaa. Qoftaas xirig la qabto ma lahan. Marka anaga kuuma jawaabayno saaxiib, wax kuu jawaabo raadso. Jawaabtaadina yaa kuma siinaynee, yaa ceesh xayaatig. See you next video. Anagoo wacan, idinkoo wacan, waqtigaas ku keensimo dhamaysta. Haddii aadna jeceshihiin, like-na dhaha, subscribe-na dhaha, share-na dhaha. Fariin ku socoto kastuumaysiyo Alfalaaxayso.